Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal waxaynu si gaara ugu eegi doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, dagaal aad u qaraar oo ka bilowday gudaha waddanka Afghanistan, kooxda Taalibaan oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday koox kasoo horjeeday nidaamkooda. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Dagaal aada u xoogan ayaa waxa uu waaberigii saakay uu ka bilowday gobolka dooxada lagu magacaabo Banshiir, kadib markii ay kooxda Daalibaan ay saddex jiho ka weerareen dooxadaasi. Saacadihii ugu horeeyey ee dagaalkan ayay Daalibaan ku guuleysteen inay qabsadaan dhowr goobood, waxaana dagaalka uu yahay mid aada u culus. Dooxadan waxaa ku sugan kooxda uu hogaamiyo Mushaah Mascuud, oo ah shaqsi si weyn u diida nidaamka dowladeed ee Daalibaan ee ka dhashay waddanka Afghanistan, waxaana horey uu u sheegay in marnaba aanay isu dhiibi doonin kooxdani. Kooxdan oo ku jirta buuraleydan waxaa lagu eedeynayaa inay xiriir dhowla leeyihiin Faransiiska iyo dalal kale oo shisheeye. Warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in saddex aag ay qabsadeen ciidamada Daalibaan, islamarkaana weerarkan u suurageliyey inay ku qaadaan halkaasi. Waxaana tiro ahaan la sheegay in weerarkan Daalibaan ay ku qaadeen in ka badan 20,000 oo askari. Dhinaca kalena wararku waxa ay tilmaamayaan in dhinacyadan uu soo kala gaaray khasaare xoogan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, balse tiro ahaan ilaa iyo hadda lama oga inta khasaaraha guud uu la egyahay. Banshiir ayaa ah dhul buuraley ah, waxaana mara togag wadda ahaan loo isticmaalo, iyadoo ay qasab tahay in cid walba oo weerar ku ah halkaasi in waddada halkaasi gasha labadeeda af mid un laga soo galo, ama iyada oo lug ay ku socdaan ay dhanka buuraha ka yimaadaan. Aagaga weerarka laga soo kala qaaday ayaa ka kala imaanaya saddexda gobol, kuwaas oo kale ah mandiqada Barwaan, waa dhinaca koonfureed ee waadiga. Aagga labaadna waxa uu yahay dhanka gobolka Baqlaan, iyada oo weerarka saddexaadna uu kaga yimid dhanka gobolka lagu magacaabo Badakhshaan. Sidaasi waxa ay keentay in saddex jiho dagaalkan uu ka socdo, iyada oo la tilmaamayo in ururka Daalibaan ay go'doomiyeen dooxada Banshiir oo aanay jirin cid geli karta ama ka bixi karta. Daalibaan ayaa doonaya inay dhexda ku dhuftaan waadigaasi, waxaana halkaasi ku socda gurmad xoogan oo dhankooda ah. Sidoo kale ururka Daalibaan ayaa rabaa in saacadaha maanta ama 24-ka saac ee soo socda inay kusoo afjaraan kooxdan halkaasi ku jirta, si dhib la-aan ay u maamulaan guud ahaan waddanka Afghanistan. Dagaalkan ka bilowday Afghanistan ayaa hordhac u ah dagaalo kale oo ururka Taalibaan ay qorsheeyeen in ay la galaan Daacishta dalkaasi, si dalka oo dhan ay iyaga u maamulaan. Ciidamada Maraykanka ayaa markii ay isaga baxeen Afghanistan waxa ay Daalibaan usoo jeesatay xasilinta dalka iyo xaqiijinta in meesha aanay ka jirin gacan kale oo aanay iyagu ahayn. Jabhaddan weerarka lagu qaaday waxaa aad ugu adkaan doonta in ay dagaalka kusii jirto, sidoo kalena waxaa ku adkaan doonta in ay shisheeye kaalmo ka helaan. Keliya ciidamadan ayaa ku tashanayay dalka Faransiiska, waxaana sargaal sirdoon Faransiis ka tirsan uu horey ula kulmay wiilka uu dhalay Axmed Shaah Mascuud, kaas oo wakiil uga ah kooxdan xiriirkooda dhanka Faransiiska. Dhinaca kalena duulaankan ay qaadeen ciidamada Taalibaan waxa uu imaanayaa kadib markii saacado ka hor ay meesha ay weerarka ku qaadeen u magacaabeen guddoomiye gobol, islamarkaana guddoomiyahaasi ayaa noqonaya guddoomiyihii ugu horreeyay ee Taalibaan ay u magacaawdo gobol aan gacantooda ku jirin. Sargaal sare oo u hadlay ururka Taalibaan waxa uu sheegay in marnaba dalkooda aanay u dooneynin in ay ka shaqeeyaan kooxo ama cido kale oo aan iyagu ahayn, islamarkaana haddana xiriir la leh dalal kale oo shisheeye, taasoo ay tilmaameen in haddii ay dhacdo weli Afghanistan aanay xor ka ahayn shisheeyaha, mar walbana iyagu ay diyaar u yihiin inay ka xoroobaan shisheeye, dagaalkana ay sii wadi doonaan inta ay soo dhiibayaan hogaamiyaasha halkaasi ku go'doonsan, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba wixii kusoo kordha dagaaladan dib ayaan daawadayaal idinkula soo socodsiin doonaa. Arrimaha Afghanistan ayaynu ku guda jirnaaye, dhinaca kalena haddii aynu eegno, generaalka ugu sareeya Maraykanka ayaa kooxda Daalibaan waxa uu ku tilmaamay inay yihiin koox arxandara ah, isagoo sheegay in aysan kala caddeen in ay isbedeli doonaan iyo in kale. Generaal Mark Milley ayaa yidhi: si kastaba ha ahaatee, waa suurtagal in Maraykanka uu mintidiinta Islaamiyiinta ah kala kaashado howlgallada mustaqbalka ee lagula dagaalamayo argagixisada.
Ciidamada Maraykanka ayaa Talaadadii ka baxay Afghanistan, iyagoo soo afjaray dagaalkii ugu dheeraa ee Maraykanka ku qaatay 20 sano, kadib markii ay bilaabeen duulaan ay ku doonayeen inay dalkaasi kaga saaraan Taalibaan. Kooxdan ayaa hadda gacanta ku haya guud ahaan dalka, waxaana la filayaa inay ku dhawaaqaan dowlad cusub. Genaraal Milley iyo xogayaha difaaca Maraykanka Austin ayaa markii ugu horeysay si wadajir ah fagaarayaasha uga jeediyay khudbad tan iyo markii ciidamadii ugu dambeeyey ay ka baxeen Afghanistan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey sida kadiska ah ee kabixitaanka Maraykanka, taas oo horseeday burbur lama filaan ah oo ku yimid ciidamada amniga Afghanistan oo ciidamada Maraykanku ay tababarayeen muddo sanooyin ah. Shirkii jaraa'id ee Arbacadii ay qabteen Genaraal Milley iyo xogaye Austin ayaa labaduba waxa ay ku ammaaneen ciidamadii kasoo shaqeeyay Afghanistan iyo howlgalkii ballaarnaa ee daadgureynta. Mar wax laga weydiiyey wada shaqeynta ay la leeyihiin Taalibaan ee ku aadan sidii dadka looga daadgureyn lahaa garoonka diyaaradaha Kaabul, ayaa Austin waxa uu yidhi: "Waxaa Taalibaan kala shaqeynaynaa arrimo aad u adag, taasina waxa ahayd oo keliya inaan intii aan awoodno aan dad badani dalka kaga bixinno. Marka aad dagaal ku jirto, waxaad samaysaa waxa lagaa rabo si aad u yareyso khatarta howlgalka iyo xoog gelinta, balse ma ahan waxaad u baahan tahay inaad samayso," ayuu hadalkiisa raaciyay Milley. Waxa uu sheegay inay suuragal tahay in Maraykanka uu la kaashado Taalibaan tallaabada mustaqbalka ee ka dhanka ah dowladda Islaamiga ah ee ISK, kooxdaas oo sheegatay weerar toddobaadkii hore ka dhacay bannaanka garoonka diyaaradaha Kaabul, kaas oo ay ku dhinteen 170 qof oo ay ku jiraan 13 askari oo Maraykan ah. ISK ayaa ah kooxda ugu mayalka adag uguna rabshadaha badan dhammaan kooxaha jihaadoonka ee Afghanistan. Waxa uu khilaaf weyn kala dhexeeya Taalibaan, iyaga oo Taalibaan ku eedeeyey in ay joojiyeen jihaadka ayna baneeyeen goobta dagaalka. Mr Austin ayaa dhanka kale sheegay in uusan doonayn in uu sameeyo wax saadaalin ah oo ku aadan iskaashiga mustaqbalka, laakiin waxa uu raaciyey in mas'uuliyiinta ay sameyn doonaan wax walba oo ay awoodaan si aan u hubina, buu yidhi, xooggana u saarno fahamka shabakadda ISK iyo wakhtiga aan dooranno mustaqbalka oo aan kula xisaabtami doonno wixii ay sameeyeen. Guud ahaan howlgalkii daadgureynta ayaa lagu arkay in ka badan 123,000 oo qof oo doonayay inay ka cararaan taliskii Taalibaan oo diyaarad looga saaray dalka. Maraykanka ayaa ku qiyaasay inay jiraan inta u dhexeysa 100 ilaa 200 oo Maraykan ah oo weli ku sugan Afghanistan. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha siyaasadda Victoria Nuland ayaa sheegtay in dhammaan xulashooyinka suurtagalka ah la eegayo si halkaasi looga soo saaro muwaadiniinta Maraykanka ee haray iyo sidoo kale dadka Maraykanka la shaqeeya. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee UK Dominic Raab ayaa sheegay inuusan hubin inta tiro ahaan muwaadiniinta reer UK ah ee ku haray dalka Afghanistan, balse la rumaysan yahay in ay 100 qof ka yar yihiin. Taalibaan ayaa u dabaaldegay bixitaankii ugu dambeeyey ee ciidamada shisheeye, waxayna hadda xoogga saarayaan sidii ay dowlad usoo dhisi lahaayeen. Ku-xigeenka madaxa siyaasadda ee Taalibaan oo ku sugan dalka Qatar, Sheer Abbas, waxa uu sheegay in dowlad cusub lagu dhawaaqi karo labada maalmood ee soo socota. Waxa uu sheegay inay jiri doonto kaalin haweenku leeyihiin oo heerkoodu hooseeyo, balse aysan ku jirin xilalka sarsare. Waxaa kale oo uu sheegay in kuwii kasoo shaqeeyey dowladda 20kii sano ee lasoo dhaafay aysan ka mid noqon doonin dowladdan cusub. Guud ahaan daawadaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijka mid lamid a intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.